Waxaa rabaa inaan ka raaligeliyo bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, khaasatan bahda kubadda cagta, khaladkaas dhacay.
Inaan apologize ka bixino oo raaligelin ka bixino anagoo ah macalimiinta qaranka Soomaaliyeed.
Ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara xulka qaranka Soomaaliya, Badri Sheekh Xuseen, ayaa raaligelin siiyay taageerayaasha kubadda cagta kadib markii uu aflagaado uu kula kacay ciyaaryahanka hore waddanka Ingiriiska David Beckham, kadib markii labada ciyaartooy ay ku kulmeen magaalada Dooxa. Tababaraha xulka daa'irta Soomaaliya, Nuur Maxamed Amiin, ayaa raaligelin buuxda ka siiyay taageerayaasha kubadda cagta hadalkii gafka ahaa uu geystay ciyaaryahan Badri.
Inuu wiilkeena oo qaldan yahay, because qof bini aadan oo cayaartooy ah oo aad ku weydiisatay inuu maarata sawir la gashay ilaa ku aflagaadisid, horta waa taas. Taasna waxaan rabnaa inaan apologize ka bixino oo raaligelin ka bixino anagoo ah macalimiinta qaranka Soomaaliyeed wiilkeena qaladka u galay Badri, waxyaabihii uu geystay. Insha Allahu tacaala bitna alkariim, annaga macalimiinteena iyo maamulkeena ayaa ka baaran degan doona.
Ciyaaryahan Badri oo iska soo duubay muuqaal ayaa raaligelin buuxda siiyey taageerayaasha kubadda cagta, wuxuuna sheegay inuu aada uga xun yahay gafkii uu u geystay ciyaaryahanka hore waddanka Ingiriiska.
Waxaa rabaa inaan ka jawaabo muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada, kaasoo ku saabsan aniga laacibka xulka qaranka Ingiriiska ee David Beckham. Waxaa rabaa inaan ka raaligeliyo bulshada Soomaaliyeed meel walba joogaan, khaasatan bahda kubadda cagta, khaladkaas dhacay. Waxaan mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bahda kubadda cagta oo dareensiiyey khaladkeyga. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo si private igala soo xiriiray oo si walaaltinimo u sheegay, iyo inta kale ayadana sida kale ayagana wax u sheegeen. Waxaa leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Tababaraha xulka qaranka daa'irta, Nuur Maxamed Amiin, ayaa sheegay in Badri uu ka mid yahay xulka qaranka daa'irta, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan akhlaaq wanaagsan, balse bini'aadanka ay ka dhacaan khaladaad mararka qaar.
Waxaan caddaynaynaa in Badri oo yahay halyeey usoo halgamay xulka qaranka, watana nambarka 10aad, weligiisna wadan doono. Wax laga saaray qarankan male. Anigana waa hadlay, walaalkay Maxamed Bashiirna waa hadlay. Damiir ahaan, macalin ahaan, mas-uuliyad ahaan, xoogaa anaga aad iyo aadaan maarata xoogaa waxaan maarata waxaan ka dareennay inuu wiilkeena oo qaldan yahay.
Si kastaba, xulka qaranka daa'irta Soomaaliya ayaa bishii Oktoobar 2022 waxay ku guuleysteen koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA, waxaana iminka ay isku diyaarinayaan koobka qaaradda Afrika ee daa'irta ee 2023 ka dhacaya dalka Algeria.
Taageerayaasha Soomaaliyeed waxaan rajeynayaa inay sidai October 15 ugu farxeen ay ugu farxi doonaan Algeria. Diyaar garowga wuu socdaa, waa wadnaa. Waxaan rajeynaynaa xataa camping dibadda inaan raadino. Tababarkana hadda wuu socdaa. Waxaan rajeynaya idinkana inaad ka qayb gashiin ood aragtiin tababarada la sameeyo. Waxaan 100% aan ku kalsoonnahay in aan wacdarihii aan ka dhignay CECAFA inaan ka dhigi doono halkaas hadii la yihahdo.